Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa maanta xarunta madaxtooyada ee magaalada Baydhabo waxa uu ku qaabilay wafdi ka socday safiirada beesha caalamka u fadhiya Soomaaliya oo qaarkooda maanta magaalada Baydhabo soo gaaray. Safiirada magaalada Baydhabo soo gaaray oo madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo qaar ka mid ah golihiisa wasiirada kulanka uu la qaatay waxaa ka mid ah safiirka Mareykanka ee Soomaaliya u fadhiya, safiirka Itoobiya, Jarmalka, Sweden, xubno ka socda Midowga Yurub iyo urur goboleedka IGAD. Waxaa hogaaminayey wakiilka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, James Swan. Kulanka waxaa lagu lafaguray inta uu socday arrimo ku saabsan la dagaalanka Al-Shabaab, amniga wax ka qabashadiisa iyo sidoo kale sidii wax looga qaban lahaa abaaraha ka jira Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya, Koonfur Galbeedna ay tahay meelaha ugu daran oo abaartu ay saamaysay. Kulanka oo saacado badan qaatay kadib markii uu soo idlaaday, waxaa si wada jira saxaafadda ula hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo wakiilka Qaramada Midoobay ee wafdiga hogaaminayay James Swan. Ugu horeyn madaxweynaha ayaa safiirada beesha caalamka uga mahadceliyey booqashadooda magaalada Baydhabo, isagoona sidoo kale soo hadal qaaday waxa kulanka ay ku jexjexeen.
Ballaaran oo uu hogaaminayo SRSG-ga Mr James Swan iyo safiiro, ambassadors, safiiro badan oo beesha caalamka ka socda, oo safiiradan hadda jooga ay ka mid yihiin safiirka Mareykanka, Sweden, Jarmal, ATMIS, IGAD, Ethiopia iyo safiirada European Union. Intaba wafdigaas ballaaran oo noo yimid, runtii aadaan ugu faraxsannahay inay xilligan ayna soo booqdaan. Waxaan ka wada hadalnay arrimaha samafalka iyo xaaladda adag ee dalka uu ku jiro, sidii dadka wax loo gaarsiin lahaa, arrinta security-ga oo muddo dheer soo noqotay iyo sidii dadka ay amni guud u heli lahaayeen. Sidaasoo kale waxaan aada uga wada hadalnay maamul daadejinta, nidaamka federalismka iyo sidii maamulka loo daadejin lahaa, adeegyadana loo daadejin lahaa, degmooyinkana loogu sameyn lahaa golihii deegaanka, degmooyinka hadda aan suubinay iyo inta kalena loo dhammaystiri lahaa. Sidaasoo kale loona heli lahaa in adeegyada bulshada la daadejiyo, dadka ay doorasho helaan, shacabka ay wax doortaan. Runtii si fiicanay noogu soo dhammaatay. Beesha caalamkana waxay naga ballan qaadeen taageero inay nala garab istaagaan oo samafalka iyo abaaraha sidii dadka looga gurman lahaa, iyo sidaasoo kale sidii amniga gacan buuxdana looga siin lahaa, waxyaalaha aan u baahannahay oo dhan nagala dhammaystiri lahaa, adeegyada bulshadana loo gaarsiin lahaa. Arrin guul ahay ahayd, si fiican oo qurux badanay noogu soo dhammaatay. Waxaan kaga mahad celinaynaa wafdigan ballaaran imaashihiisa iyo shaqada fiican oo uu nala qabtay. Aada iyo aada u mahadsantihiin.
Ugu dambeyntii wakiilka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya James Swan ayaa sidoo kale dadaalada Koonfur Galbeed ka socda ka mahadceliyey iyo weliba kulanka madaxweynaha iyo golihiisa wasiirada ay la qaateen qaar ka mid ah.
Once again, Mr. President, thank you for your time and your willingness to meet with us all today. It has been very much appreciated, and we look forward to continuing our engagement with you and in the efforts of your administration to bring peace, stability, and development to the people of Southwest State.
Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolka Bakool, waa meelaha ugu daran oo abaarta aaday u saamaysay. Baydhabeyn waxay ka mid tahay magaalooyinka Soomaaliya oo ay ku nool yihiin inta badan dadka miyiga ka soo barakacay ee abaartu ay xaalufisay. Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.